Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 26-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Barnaamijku waa Dhabka Hadal, aniguna waxaan ahay Muxiidiin Cabdi. Qodobkan, haddii Ilaahay yidhahda, daqiiqadaha soo socda aynu eegi doonana waxaynu ku gorfayn doonaa Puntland iyo Galmudug ma waxay u dhila dhaansadeen colaad hor leh oo ay isaga wajahaan gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya? Maxaa ka socda badda xeebigeeda, meel yar oo tuulo ah oo bacaad ku qariyeen? Madaxweyne Deni ayaa halkaa booqday. Waa kuwii mas-uuliyiinta ka hadlay ee dhanka Galmudug. Maxaybaa halkaas colaadu uga soo muuqanaysa? Saameyn intee leeg ayuu Xasan Sheekh, madaxweynaha muddo dhaafka ku leeyahay colaadan taagan ee u dhaxaysa Galmudug iyo Puntland? Saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle oo qodob wareedka isha soo mariyey ayaa inoo falanqeyn doona. Guuleed, waa kusoo dhaweynaya. Marka koobaad, Puntland iyo Galmudug waxaa la yidhaahdo colaadoodu way soo taxnaan jirtay weligeed. 2016 bay ahayd markii ugu dambeysay ee ay colaad isku arkaan. Madaxweyne Farmaajo heshiisiiyey, colaad dambana Gaalkacyo gudaheeda kama dhicin. Waayahan waxaa soo baxaya in Puntland iyo Galmudug ay isku fakfakanayaan. Bal horta maxaa ugu dambeey? Waxaan rabaa inaad na siiso si guud xogtan, updatekeeda aad na siiso.
Aad baa umahadsanta. Daawadayaashana waan salaamayna. Intaasi kadib, Muxiidiinow, meeshan Puntland iyo Galmudug nabad iyo baraaro iyo sanado badan ku jireen wixii ay horay u soo mareenba. Hadda waxaa soo cusboonaatay oo isku xigay weliba laba dhacdo oo labaduba aysan dhanka wanaagga u jeedin. Midda koowaad waxay ahayd tegitaankii Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaalkacyo. Balaayaba kama horreynin.
Koonfurtu tegey miya? Xagee ka tegay? Dhinacana Galmudug buu tegey.
Galmudug dhankeeda. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud hadda tegayay, ma aysan balaayaba ka horreynin. Waa tii aynu la soconnay oo qiiq iyo uuro la kiciyey. Waa kii foostooyin laysu riixay. Afka dhalinyarada dambe aynu kula hadlaynaa. Waa kii mushkilado iyo waxaan meesha oolin la dhigay. Waa tii xabadu ka qaraxday, maxaan ku idhaahdaa, ee dad ku dhinteen deegaanada iyo arrimo un waxaa khuseeya uu Xasan Sheekh Maxamuud wati. Waa laga soo tegey markii taas dhiiggii la rabay in lagu daadiyo iyo sidii la rabay inay wax uga dhacaan uga dhici waayeen. Waa laga soo gudbay.
Xagee loo soo gudbay?
Waxaa loo soo gudbay reer barigu ni horta waa niman magacyo aad adag.
Haye.
Magacyo waxay leeyihiin mucjiza. Deegaan la yidhaahdo ama lagu magacaabo Dhiinowda.
Dhinowda.
Ha. Yaa waxaa booqday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Dhinowda waxay ku taallaa?
Sida Puntland ku andacoonayso, Dhiinowda waxay ku taallaa maamulkan Puntland meelaha uu ka arrimiyo. Galmudug waa diiday arrintaa oo waxay tidhi iyaduna deegaankani annagaa na hoos yimaadaa, matalaadiisa iyo dadka matalana ee ama federaal ku matalana waxaa laga soo doortaa deegaanada Puntland. Waxaa hadlay xildhibaano iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Galmudug iyo rag fara badan. Waan dul tegi doonaa hadaladooda. Laakiin iyaduna Galmudugna sidaasay ku andacootay waaye.
Waxaan rabaa si guud waad iiga warantay xaaladda dhinowdii waxay tahay. Bal horta dhinowda laftigeeda inaad fahansiisaan rabaa. Dhinowda waxay ka tirsan tahay, anaa dhulka juqraafiga aad u garanaya, meel la yihahdo Jariiban bay hoos tagtaa, Tawfiiqna waa u dhowdahay. Degmooyinkaasna waxaa dega niman waxaa isku haysan jiray Sheekhaal iyo Ha, yaa dega waxa la yidhaahdo.
Surro iyo Sheekhaal.
Marka waxaan rabaa inaad dhinowda laftigeeda wixii kaaga muuqday markii madaxweynaha tegey aad nooga waranto.
Horta waa meel mucjisa ah. Waa meel iyadu gargaar bini aadantinimo U baahan.
u baahan.
Ma aha meeshii lagu murmi lahaa calanka Puntland iyo calanka Galmudug keen sudhnaa. Ma aha ee waa meeshii la dhihi lahaa war meeshani way aasmaysaa, way xabaalmaysaa, ee sideen u badbaadinaa dad iyo dunyada ku hadhay ee inta yare baaqiga ah. Dadkii horey u deganaa way ka kala guureenba.
Meesha.
Ha. Qayb Gaalkacayay aaday, qayb Muqdisho ay aaday, qayb meeshii Ilaahay ku caymiyo yay aaday.
U
Marka meesha sidaas ah ee ay ahayd in la yidhaahdo war inta ku hadha ee baaqigaa saynu u badbaadinaa, yaa waxaa la isku haystaa calankeen sudhnaa, ama kii Galmudug mise kii Puntland. Daniyow, 30 daqiiqa ma joogi kartid iyo waan joogi karaa oo gaari ciidan baan ku tegayaa. Horta wuxuba waa intaa. Waxayna ku tusinaysaa caqliga Soomaaliga maanta jooga ku jira deegaankaas. In badan waxba kaga dheerayn maayo inta anoo beekhaaminaya waktiga iyo aynu haysano. Deegaanka sidaas ah ee sidaa la isugu haysta iyo wuxuu mudnaana aan sheegnay, waxaa laga yidhi baan dul istaagaya.
Way yaa ka hadlay? Madaxda hadashay maxay isugu jiraan?
Xildhibaano iyo siyaasiyiin deegaanadan caanka ah yaa ka hadlay oo labada dhinacba. Xildhibaan Aadan Cismaan Xuseen Aadan Qoryooley Oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee federaalka ayaa hadal ka jeediyey arrintan. Wuxuu yidhi Siciid Deni wuxuu diinowga u yimid hab tahriib ah.
Marka laaskee la socday multala waa tii bacdayd buu la socday.
Gaari qabaala oo kii saxaraha lagaga gudbaye iyuu la socday yaan u malaynayaa. Sidoo kale wasiir Muxyidiin Sunni oo ka tirsan xukuumadda Galmudug isaguna waxa uu yidhi mar damba ma dhici doonto inaad diinowga sawiro kusoo gasho Siciid Cabdulaahi Deniyow.
Waa gar.
Waa laysu hanjabayaa meesha. Meesha laysugu hanjabayana araggeeda iyo siday u eg tahay iyo waxa dhex yaalla, wallahi gurmad bini aadamnimo besay u baahan tahay ee meel laysugu hanjabo iyo meel laysku dagaalo iyo meel dhibu ka dhaco midna ma aha.
dad
Waxaa la yidhi gabadh baa tiri anoo ooyi rabo sacsaynta igu dhufta.
Marka waxaad leedahay nimanku ay walba iyagaa isku jeeday.
Horta waxa meeshan yaalla wax la isku qabsan karaa ma aha. Puntland iyo Galmudug iyagu sidooda xitaa isuma haystaan hadda.
Waa lasoo dhex maraya waddada.
Rag baa dhex maraya, rag baa qiiqan iyo dabkan shidaya, rag bay ugu jirtaa sidan oo gartay inay dhiig daadiyaan oo dadkan isku diraan. Meeshan waxa aynu ka filanayna ee aynu leenahay wuu yaallaa, wax ka weyn baa yaalla.
Wayaad tuunsantahay?
Waxaan tuunsanahay Xasan Sheekh Maxamuud oo geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaya dadka deriska ah ee walaalaha ah ee aan waxba hadda ka dhexaynin ee nabadda ku wada noolaa sanado ee madaxweyne isagoo kale uu nabdiyey heshiiskiisii ay ku joogeen intaas ilaa 2016-kii inuu hadda kabriid iyo la ordeeyo baasiin oo kolba meeshii u sudhmaysa uu surayo.
Surayo.
Gaalkac ayuu is yidhi sudh, way sudhmi weyday oo inuu gubo damcay. Waa ka soo kaxeeye, wuxuu yidhi diinowga
yaa suray.
Yaan suraya oo hadda la joogaa
Maalinkii uu madaxweyne Xasan Sheekh joogay koonfurta Gaalkacyo, dadka reer Puntland maysa soo dhaweyn oo hadalhayn badan baana ka dhalatay. Ma la is oran karayaa madaxweynuhu maadaama Deni uu la shaqeyn waayey sidanuu xal iyo midnimadii Soomaaliya inuu ku raadiyo yuu bidaya?
Maya, Xasan waa wareersan yahay. Wuxuu rabaa wuxuu kusii joogo kursigan. Waxa uu ku joogi karaayna waa inuu dadkan isku mashquuliyo, waa inay dadkani isku dhammaadaan, waa in dagaal dalka la geliyo. Wax kaloo u cad ma jiro. Odayga waa ka wareerta, aada uguma sii fogaanaya inuu waqti badan iga cunana Okay.
Ma rabtid.
Maxamuud Gacamey nin la yidhaahdo oo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Galmudug ah wuxuu socdaalkan ku tilmaamay xadgudub lagu sameeyey dhulka Galmudug. Wuxuu sheegay isaga oo markii horeba Deni uga digay in uu tago deegaankaasi. Markii hore uu yidhi ha tegin Deni.
Marka hore aan la soo hadlay buu leeyahay marka, mise si private aan mise publicly baan u hadlay buu leeyahay?
Maya, public buu u hadlayba oo waxay ku jirtay warbaahintay ku jirtaa uu la hadlay.
Uu leeyahay wax la yidhahdo meesha Deni waxay isugu dhawaan.
Ha, isaguna qoraal dheer oo bilaa nuxuraho isagoo hanjabaad unbuu isna jeediyey. Waan ka gudbayaa.
Oo intaada ka gudbin, madaxweyne Deni baan saa ka arkayay, wuxuu yidhi meesha horumar baan gaarsiin doonaa, dhinowda horumar baan gaarsiin.
Puntland waan u iman doonaa. Waxaan rabaa inaan Galmudug kasoo dhamaado. Faadimo Cabdi Cali Fande oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug waxay ku dooday iyadu in deegaanadeeni ay hoos yimaadaan Galmudug. Waxay tidhi annagaa matala, annagaana Galmudug ka tirsan. Iyaduna hadalkeedaasu waaba ka horreeyey hadalka tegitaanka Siciid Cabdulaahi Deni.
Siciid Deni.
Okay, xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne Deni wuxuu ku eedeeyey inuu colaad ka hurinayo bariga Mudug, isagoo oo yidhi dab baad ku ciyaareysaa. Maxaa dab lagu ciyaaray? Meesha bacaad baa yaallay.
Bacaadka haddaba dee bacaadka yaa dab la gelinaya?
Baasiinka Xasan Sheekh intaad ku shubto kabriid sudh, markaa ha noo noqdo bahalkii. Intaasoo dhan oo siyaasiyiina oo Galmudug dhankeeda ah ee oo hanjabaya oo hadallada xanafta la jeedinaya oo magaalada bidhaantaa leh, maxaan ku dhahdaa, dhinaca haysta, ma jira hal mas-uul oo booqday, ma jira hal mas-uul oo wuxuun u geeyey dadkaa meesha bacaadka ku dhibatoonaya, ma jira hal mas-uul oo danqasho u muujinaya.
oo Galmudug ka soo jeeda.
Laakiin colaadda durbaanka markay timaado Nin waliba dhinaciisa yuu ka
yaa la tumayaa. Halkaa guulada waxaa igu jira su-aal baa igu jirtaa. Okay, nimankan hadda hadlaya meeshu hadda ma dhalanin, weligood meeshii ku taallay. Deni ka hor soo meeshu ma jirino cid booqato iyaga ka mid aho ama wax u qabatay ama ogey deegaankan ma jirta dadkan hadda hanjabaya?
Maya, guud ahaanba wax waxgeeyey oo tegay Puntland iyo Galmudug toona ma jirto. Hadday jirtana way ka muuqan lahayd.
Aan usoo gudba dhanka Puntland.
Puntland iyaduna waa ka jawaab celisay wararka ka soo baxay dhinaca Galmudug.
Ha, weliba iyadu waxay iska dhigaysaa naasax mana ah.
Iyo naasix u ahaan leedahay.
Inay naasax hawshan ka tahay oo ay wanaag uun waday oy horumarin waday yay sheeganaysaa, laakiin ma aha.
iyo sheeganaysaa
Waan kuu caddaynayaa. Nebiga sal alay wasalam wuxuu yidhi fitnada way hurdaayaan la tusin.
Lacana Allahu man anqadaha, kama qaala calayhi salaam.
Okay, meeshan ciiddu ka buuxdo ee dadkeedii sidaa u egyihiin ee gargaar hadda loo geeyey uusan jirin ee wax mucaawino oo loo geeyey aysan jirin, waxaa laga doonaysa oo in fitna la kiciyo oo maaha.
Dee maya, ninka wuxuu leeyahay anaa dhulkan ka ahaa mas-uul madaxweynaha Puntland, waxayna ka mid ah meelaha gaari waaga ahee dhulkayga ka mid oo aana gaari jirin awal hore. Haddaan hadda gaaray oo adeeg rabo inaan gaarsiiyo, maxaa fidna kicin ka dhigay?
Maxaad u qaadi weyday oo horey ugu sii qaadi weyday? Dowladdan baa tahay, xitaa laba gaari oo raashin ah ilaahu saxiimadana maad ku gurtiday, maxaad u geyn weyday haddaad naasax tahay oo meeshan damqasho aad u tagtay? Waa su-aalaha la isweydiin karo. Siciid Cabdulaahi Deni isagoo arkay inay meeshan fidnani ka dhalan karto, isagoo arkay in meeshan tegitaankeeda ay qaylo iyo dad dhibsadaayay oo dariskiisu oo ay ka iman karto, isagoo og xasaasiyadda hadda jirta iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee tumaya durbaanka hawiyenimo og, yuu meeshii tegey.
Si uu fidnada aad sheegayso u baraarujiyo.
Weliba gaari ciidan buu ku tegey.
Sida fidnada sheegaysa u baraarujiyo.
Ha. Weliba gaari ciidan buu ku tegey. Maxaa looga baahnaa waxaas oo dhan? Waxaa looga baahnaa keliya wixii mucaawinaha inuu diro, dad deegaanka kasoo jeeda ugu dhiibo, uu yidhahdo meesha wax ka soo qabta, ilaa meeshan bacaad ku qariyay wax dhex yaallo oo kale ma jirte.
Doodaada waxaa burinaya ku sheegaya ninkani wuxuu tegey tuulooyin badan oo ka yaal gobolka Mudug. Jariiban buu tegey oo aanad meesha ka fogeyn, Tawfiiq buu tegey oo weliba la isku haysta markaasoo Sheekhaal Idil isku haysatay. Wuxuu tegey Bur Saalax, maalmaha o dhan gobolka Mudug meel kasta tegayey, meelihuu tegey bay ka mid ahayd. Marka miyaanay dhulkiisa asagu u arkayay ahayn dhulkiisa tahay?
Waayahay, deegaanada kale wax ku haystaayey iyo wax qaylo oo ka yeedhaysay ma jirin. Kan laakiin way jirtaa. Sidaas darteed si aan fitnata aanan u toosinin oo aanan xasaasiyadda hadda jirta ee Hawiye Daarood aanan usii kicinin, soo inaan ka leexda ma ahayn? Wixii aan ugu dhiibi karana aan ugu dhiibo. Aan ka soo gudbo.
Yaa hadlay dhinaca Puntland baa tiri?
Dhinaca Puntland nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Dujana oo wasiir ku-xigeenka amniga ah yaa hadlay. Wuxuu yidhi Puntland deegaanada waxay geysay horumar
Haye, iyo nabad.
Iyo nabad.
Iyo caano.
Iyo dib u dhis iyo ciidoo meesha laga qaado iyo maxaan ku idhaahdaa Dubai yaroo laga dhigo.
Horta meesha markuu sawir ku geliyay waa arkay aad buu qurux badan.
Waxaaba qurux badan.
Celin bay u baanay.
Rafaad badan baa ka muuqday iyo guryo dad dan yarahoo ka waxaysan.
Aduu Dubai baa ka dhigay.
Adugu Puntlandna halkaasay istaagtay. Dood kalaa marka jirta labadoodaa somaynaa wixii aan ka sheegi karnay kasoo sheegin. Dooda kale ee meesha jirta waxay tahay tuq qabyaaladeed, sartu bartay ka quruntay, balaayadoo dhan waxay ka dhacayso yaa iyaduna miiska saaran. Maxuu yahay? Waxay tahay deegaankan magaca adag waxa Galmudug ay u sheeganayso waxaa weeye reernimo yaanu isyar xignaa, dadka Galmudug degay isyar xigaan. Waxaa soo baxaya sawir ah gobolladii soo markii federaalka la qaatay ee maamul goboleedyada la sameeyey, waxaa lagu asteeyey xuduudo u ahaa waa gobollo ee ma ahayn qabiilo. Gobol hebel iyo gobol hebel waa maamulkaas yaa lagu asteeyey. Markas tii yay tanu dhinac ka yara jebisay, waxaana socota dood ah in la yidhaahdo intii isku reer uhba meel ha isugu Ha isugu go'do.
dhan ha isugu go'do.
Taasna waxaa ka iman doonta caqabad aan hadda loo fadhiyin. Markii la yidhaahdo intii isku reer uba dhinaca u go'do, reeraha waxay damci doonaan dhul u dhexeeyey laba reerood inay iyagu qaataan oo maamul kale ku darsadaan, sidaana la isugu ruuqbo.
Inay maamul kale ku darsadaan.
Waayahay, gobolada Soomaaliya oo dhan ay wada degto ee Gada ah, Jubbooyinka qaar ka mida ah, maxaan ku Shabeellooyinka ah, maxaan ku idhaahdaa Mudugtan ah, ee Sool ah, ee maxaan ku idhaahdaa meesha la yidhaahdo Tog Dheer ah.
Aduu gobollada la wada degaa badankee.
Gobolada Soomaaliyeed ee la wada dego haddii la yidhahdo reer reer ha loo kala guro, qaabkee loo kala guraya?
Lama yaqaan.
Caqliyad waxaa shaqaynaysa marka Xasan Sheekh Maxamuud dabada ka riixayo in reer reer loo kala guuro. Caqliyadiisaasu Bakool
Niman culyahana degan.
Intii Ogaadeenku uu ku lahaa Jubbaland inuu noogu soo daro ma ogola.
Laakiin inta xayan kaga jirta inuu kaxaysto rabo.
Laakiin Galmudug tuulada yar ee kaga jirta Puntland inuu goostuu rabaa. Galmudugta laftirkeeda rag Daaroodabaa kule saami weyn.
Oo nimanka Maraxaana.
Oo nimankii Mareexaana iyo Leelkasaba qaarkood, haddayna iga khaldanayn. Kuwaana wuxuu rabaa inuu Galmudug ku hayo, tuulo yaroo Puntland dhex gashayna wuxuu rabaa inuu hawiyenimo kaga soo saaro.
Waay, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo xuduudda rasmiga ah ee maamul goboleedyada yay ahayd inuu dhidbo? Ma khilaafkan xuduudda ka dhexeeya markii hore ma jiri jirin? Khilaaf xuduudka maamul goboleedyada dhexdooda ka jira inta badan ma soo shacbixi jirin. Marka ma federaaleyntii Soomaaliya bay ka dhimanayd in xuduudaha la hasteeyo?
May, may, wax dhiman.
Waa Wax cusub hadda la bilaabayo oo qaabkaad sheegaysa qabiilnimo.
Wax dhiman ma jire, wax dhiman ma jire.
Salka ku
Haddii la rabo inaad wax halayso, dee way kuu fududahay inaad wax halayso, meeshaad u maraysana waa taqaanaa. Hashu maankayga ka day.
Mamasaar bay liqday buy.
Mamasaar bay liqday. Sidoo kale hal diidani Ogaadeen baanu naho, halaan baanu dadka ugu maamahaynaa, geeday ku xoqato Ma weydo.
Ma weyd.
Waxaan nin wax xumaynaya unbaa soo saaraya ee horey baa looga heshiiyey maamul goboleedyada iyo waxay ku astaysan yihiin. Waxay ku astaysan yihiin degmooyinkii iyo gobolladii ay ka tagtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee 91kii burburta.
Asiya.
Gobolka Jubbada Dhexe ama Jubbada Hoose barta uu degmooyinkiisu kasoo rogmadaan waa la yaqaanaa. Weliba geedka uu ka rogmadaa la yaqaanaa. Tuulooyinkii intaa kadib la abuurayna iyagu matalaad la-aantooda intay ku joogaan kolba meeshii ay u dhow yihiin ha ku biiraan, laakiin way caddayd maamul goboleedyada xuduudoodu waa gobolladii la yaqaana ee Soomaaliya ah ee 18-ka gobol ah.
Waan ku fahmay doodaas.
Hadda waxaa soo baxaysa marka nin wax xumaynayaay inuu yidhaahdo tuulo X oo heer Qansax degaan yaa bartaa iigu taallo oo waxaan rabaa inaan geeyo dhowr tuulo oo kale oo heer kale degaan dhabarkooda tuulooyin ku yaallo oon isku yaro dhowna inaan u geyno.
Maamul hebel. Si fiican baan u Waa halkaas.
Sartu bartay ka qurunsan tahay marka Waa halkaas. Waxalkeeduna waa dhow yahayo sharcigii 2012-kii dastuurkii qumanaa ee kan Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ku qaatay aan ahayn wuu qeexayaa maamul goboleedyada iyo xuduudooda, wax murana kuma jirto. Welina ma dhicin maamul goboleed isku qabsaday xuduud, laakiin waxaan leeyahay waa taariikhda dhow ee soo socotay, waa arrin murankeeda iyo dagaalkeeda iyo maxaanku idhahdaa La arki doono oo aan caddayn.
hadda bilowgii. Oo hadda Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyey, dad baa ku nool meeshan fara badan oo Soomaali ah, Xasanna Muqdisho jooga, ayagu inay kala badbaadaan caqligooda ama ay isku dilaan meeshaad sheegaysa kasoo sheekaysay ama ay ka shaqeeyaan sidii dagaal halkaas aad ka sheekaysay ugu dhex mari lahaa, caqliyadda noocaas ee reer Puntland iyo reer Galmudug sidee bay u abuurantay? Maxay macnaha u isku tanaasuli waayeenoo ay uga maarmi waayeen?
Dadka labada Dadka labada dhinac degan.
Waxgaradka waa
Dadka labada dhinac degan dagaal diyaar maaha, mana rabaan. Puntlandna dagaal diyaar maaha, Galmudugna dagaal diyaar maaha, laakiin niman siyaasiyiin ah oo diyaar u ah wax kalena isku dhaafinaya, kaar kale oo hayana xanuun baabiyo uga dhiganaya yaa hawshan dabada ka riixaya. Waxaanan leeyahay biidni illah sidaad u rabtaan uma dhici doonto.
Haddii
Dadka Soomaaliyeedna caqli ku filan way leeyihiin, dagaalla way soo arkeen. Haddii la kala adkaanayana waa hore oodaha laysu jebin lahayo dad badani ay meesha banayn lahaayeen oo kuwo kale ay qaadan lahaayeen dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo daaqoodaba. Wax lasoo tijaabiyey, lagu soo rafaaday, lagu soo jabay, inaan haddana dib u qaadno
Maaha wado maaha.
Waa doodar.
Mudug Mudug waxay ku jirtaa meelaha ugu xamaasada badan dhulka Soomaalida. Labada maamul baa jooga, qabiilo kala duwan oo aada u fara badan baa degan. Waxaa la yidhaahdo caqliga Xasan Sheekh aan ognahay inuu soo safrinayo ee ku saabsan inuu dadkan u kala qaado laba beelood oo meesha isku haysta si kursigiisa looga mashquulo, ma u malaynaysaa inay ka shaqeyn doonto?
Maya, maya, maya. Xasan Sheekh Maxamuud guuldaruu la laaban doona.
Oo dhufays u noqon doonta Gaalkacyo.
Maya, maya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay caqliyadu shaqayso oo talada Xasan Sheekh Maxamuud ee ureysa aan la qaadanin, dadkana dagaal ay ka baaqsadaan. Meeshaana waxay u baahan tahay Galmudug iyo Puntland oo wada socdaay intay tagaan inay gargaar bini aadamnimo geeyaane. Calanka Puntland baa la surayaa, Iyo ka Galmudug baa la surayaa inuu dhiig ku daato uma baahna. Diinowgu waa meel u baahan gargaar bini aadannimo, oo haddaynu xitaa inagu awoodi weyno, aynu u qayshano kuwii aan baryi jirnay ee saqajaanka ah.
Ilaahay baa barya leh. Aad baad umahadsan tahay, Guuleedo. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan oonu ku eegeynay xiisad cusub oo kasoo ifbaxday gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya. Intaynu dib u kulmayno, waa dhammaantayo isku dhan idin leh nabaadiino.